Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa aniga iyo tiimka Sahal Software baa anagoo isku duuban. Dhammaan ardayda ku xidhan website-ka shirkadda Sahal Software ee ah www.sahalsoftware.com. Casharkani waa casharkii afraad ee kooraskii xisaabta aynu ku baranaynay, waana casharadii ugu horreeyay xisaabta ayaan ku dhex jirnay fasalka koowaad, inagoo haddii Alla idmasaan u ballan qaadnayba socon doona ilaa iyo heer jaamacadeed xisaabta wadi doona, casharba cashar uu ku xigi doono. Lagaa doonayo inaad casharka hore daawatid intaadan casharkan hore, casharkan haddeer aan duubaya aan daawan, inaad kuwii ka horreeya daawatid. Dhammaantoodna website-ka ayay kayd kugu yihiin oo kugu jiraan. Cashar kasta dabcan waxaan ka diraa layle ama su-aalo ayaan ka diraa, su-aalahaasna waa laga soo shaqeeyaa iyadoo meelo kala duwan jawaabta laigu soo diro. Sidaa darteed halka keliya laga ogol yahay jawaabta in lagu soo diro haddeer ayaan tusi doonaa. Haddaan ku celiyo markaas layligii shalay aan diray jawaabtiis la eegno, xuruuftan ayaan usoo qaatay. Xarfahan waxay u taagan yihiin su-aal. Xarafka ba yacni su-aasha koobaad weeye macnaheedu. Su-aasha koobaad waxaan kuu diray 3 lagu daray 4 waxay la mid tahay inaad iisoo sheegtid. Su-aasha labaad oon ta u bixiyey, 3 lagu daray godka maran wixii ku jiray adaa laga yaqaanaa, wuxuu la mid yahay 3 ayaan kuu qoray. Marka waxa 3 lagu daro ay 3 keeni kara ayaan kuu diray. Su-aasha saddexaad waxaan kuu diray 2 marka lagu daro 4 jawaabta imaanaysa ayaan ku la kaala iisoo qor. Su-aasha afraad ee xa waxaan kuu diray godkan ayaan mariyey oo waxba kuma gelin, dabeedna waxaan godkan waxa ku jira marka lagu daro 1 waxay la mid noqonaysaa 6. Marka adiga ayaan kaa rabaa waxa halkan ku jira waxa uu noqonayo ee marka halkaa lagu daro 6 keeni karaya. Jawaabta ku xigta waxaan ku diray kha, maxaa leeyahay su-aasha ku xigta kha oo ah 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay inaad keentid. Haddaan anoo halkan kaala shaqeeyo, anoo arkaya arday badan oo jawaabta garanaysa inay haddana khaldayaan jawaabtii oo ay wax kale soo qorayaan, waxa keliya aan kaa rabo waxa weye horta marka hore xisaabta dee u iibso buug iyo qalin u qaado, dabeedna xisaabta cashirka aan ka shaqaynayo ee aan kutusayo tusaalayaasha qoro, buugga ku qor. Tusaalayaasha markaad qoratidna layliga aan kuu diro buugga kaga shaqee. Markaad buugga kaga shaqaysid godadka madhan ee aan kuu diray aan kuleeyahay buuxi, keliya aniga jawaabtooda iisoo qor, waxaan kale haysoo qorin, waxaan kale haysoo qorin. Jawaabta keliya aan kaa rabo keliya iisoo qor, wax kale haysoo qorin. Waxa kale buugga kaga qoro, buuggaaga ku kaydso. Oo tusaalahaan maxaad iisoo qoraysaa? Waxaad iisoo qoraysaa keliya ba waxay la mid tahay oo aniga aad ii dirtay macalin oo bannaan lambar 7 ayaad oranaysaa keliya. Oo 3 marka lagu daro 4 godkan waxaa gelayaa waa 7 aniga adiga kuu diray. Marka aniga 7 keliya iisoo qor. 7 haddaad soo qortid waan fahmaya markaa inaad casharkii inaad ila fahantay ayaan garanaya, laakiin haddaad wax kale soo qortid waxaan u qaadanaya inaan casharkii aadan fahmin. Ta bal igala shaqee. Ta waxay la mid tahay, haye godkan muxuu noqonayaa? Waxa 3 lagu daro godkan banaan ee 3 keeni karaya waxaan leeyahay waa eber. Oo haddii halkan aan eber noqoto way jawaabtu sax bay noqonaysa. 3 lagu daro eber waa 3 dee saasay kugu muuqanaysaa. Haye ka ku xigay igala shaqee oo muxuu noqonayaa? Ja waxa uu la mid yahay lambar 6 keliya iisoo qor. Xa waxa uu la mid yahay lambar 5, oo 5 haddaan hal ku daro waa 6, marka waxaan leeyahay waa 5. Kha waxa uu la mid yahay 3 haddii hal lagu daro godkan ayaan kuu diray adiga casharkii shalayto, waxa uu noqonayaa markaa xarafka kha ayaad ii qoraysaa, waxa uu la mid yahay 4. Marka jawaabaha aan kaa rabo waa intaas, waxaan kaa rabo marka waa intaas, intaa keliya ayaan kaa doonaya. Haddaad markaa laakiin ka shaqaysid dee buugga kaga shaqey, shaqada buugga kaga shaqee, website-ka dhexdiisa kaga shaqayn, jawaabaha keliya aniga ii soo qor. Intaa qofkii soo qoray wuu saxan yahay, qofkii kalena waxaan leenahay jawaabtii saxda ayaan rabay isagoo ka shaqeeyey ma uusan isiin. Haddaba xagga website-ka aan aadno, bal cidda ka shaqaysa aan eegno.
Websiteka Sahal Software markaad soo geshid, xagga hoose u yar dhaqaaq ayaan ku yidhi. Culumtan kale ee aad arkaysidna waad ka faa'idaysan kartaa, waa wada computer weeye, waad ka faa'idaysan kartaa. Laakiin haddeer meesha mawduucan ka hadlayna waa xisaab. Xisaabta marka halkaas ayaan ku dhufanaya. Xisaabta markaan ku dhufto, halkan sare sida ku muuqata, wixii tala iyo tusaale ah macalinka casharkan duubay oo aniga ah, toos baad halkan igala soo xidhi karaysaa. Waxaanu ku geyn doonaa dabcan Facebookiga ayuu ku geyn doonaa, marka waad igala soo xidhi karaysaa. Ciddii haysa tala iyo tusaale kale shirkadda si guud noogu haysana, emailka shirkaddu ay leedahay kan ah support@sahalsoftware.com ha noogu soo diraan. Sida kuu muuqata marka hadeerto casharada ah 1 iyo 2 iyo 3 ayaan ka sameeyey xisaabta. Casharka aan ka shaqaynaya jawaabtiisa aan eeginana waa casharkii kan ka horreeyay ee saddexaad, waan ku dhufanaya. Casharka saddexaad markaan ku dhufto, dabcan casharkii halkan ayaad riixi kartaa ama halkan ayaad riixi kartaa oo kasoo daawan kartaa adaan daawan, ama sawirkan weyn ee ku muuqanaya ayaad riixi kartaa, gujin kartaa si aad casharka maqal iyo muuqaal usoo daawatid. Markaad casharka soo daawatidna, fadlan share ha ilaawin inaad share siisid. Kor u qaad su-aalaha kuu muuqanaya waxaa weeye, tusaale ahaan Xaawo oo kale, sida kuu muuqata jawaabahan kuu muuqda waa khalad, sida kuu muuqda tanna waa khalad. Cabdirasaaq sida ku muuqata oo sidaan rabay ma aha, isagoo qaar kamid a saxay, laakiin sida qaabkaan rabay maaha. Jawaabta keliya ayaan kuu diray. Gabadhan Bilaad iyana sida ku muuqata waxaan odhan karaa iyada lambar trigan iyo way saxda iyo shantaas iyo, laakiin sidii aan rabay iyana maaha. Saa darteed iyadoo shaqaysa oo mahadsan, laakiin waxaan leeyahay sidan saan rabay maaha. Ilaa haddeer jawaabta saxda aan rabay Sacdiye ayaa ka shaqaysay. Waxaa kaloo ka shaqaysay jawaabtaan rabay, tanna jawaabtaan rabay maaha. Fariintan Axmed baa noo soo diray sida ii muuqata. Maasha Allah, maasha Allah, waa duco iyo salaan. Axmed oo duco iyo salaanta waan kaa gudunay. Allah subxana wa tacala ducada hanoo aqbalo, miisaanka iyo xasanaadkan hanoogu daro. Casharadan aan diyaarinayno hor Ilaahay ayaan u diyaarinayna iyo in bulshadeedu ay ka faaidaysato. Aad baad umahadsan tahay. Masjida noocanna waa kuwa na dardar gelinaya markayna soo gaadhaan in aanu casharo kale soo diyaarino, soo duubno. Mar kastana waxaan rajayn doonaa inaan ka shaqeyno qaabka aad u rabtaan. Mar kastana waxaan diyaar unahay inaad noo wixii tale tusaale ah aada nagu soo caawisaan. Casharkani Zaynab iyana sida ka muuqata way ka shaqaysay, sidaan rabay uga shaqaysay, laakiin jawaabaha qaar ayaa khaldan. Sida ii muuqata jawaabtaas oo kale waa khalad, inkastoo systemkii raacday, laakiin ta la mid maaha, saddex la mid maaha. Laakiin mar kale ayaa waxay muuqata Xaawo oo kasoo shaqaysay, maasha Allah, sidii saxda ay uga shaqaysay. Zaynabna sidii saxda ay uga shaqaysay, maasha Allah. Axmed isna wuu ka shaqeeyey, laakiin jawaabta sidii aan rabay maaha. Maasha Allah, Axmed, aad baad mahadsan tahay, jawaabtaada waa sax, laakiin sidii aan rabay maaha. Haddaan casharkan markaa afraad aan haddaba guda galo, sida kuu muuqata casharkan afraad haddaan guda galo, laba god sida ka muuqata, laba laba god ayaan isugu darayaa. 11 haddii hal lagu daro waa 12. Waxayna kusoo baxaysaa halkan ayaan halkan ugeynaya waa labo, halkanna waan soo dejisanaya. Qaabka looga shaqeynaya waa in qaabkaas. Laba haddii lagu daro saddex waa shan, labadana waan soo dejinaya, waa 25. 32, laba haddii lagu daro laba waa afar, saddexna waan soo dejisanayaa. Oo xisaabaadka hore hal hal god keliya ayaan isu geynaya, tan waan soo kordhiyey oo kor ayaan xoogaa u yar qaadaya marba. Marka haddii laba god xagga sare lagu qoro, tanna hal number ay tahay, marka xaggan ayaad isaga xijinaysaa. Markaa 34, 68, hal haddii lagu daro sideed waa sagaal, lixdana soo deji. 22, lix haddii lagu daro laba waa sideed, labadana soo deji. 44, afar haddii lagu daro afar waa sideed, afartana soo deji. 52, shan haddii lagu daro laba waa toddoba, shantana sideed usoo deji. 74, saddex haddii lagu daro afar waa toddoba, toddobadana sideed ayay usoo dejisanaysaa. Haddaba haddii aad ila fahantay qaabkan xisaabtan, jawaabaha aan usoo saaray ee aan usoo dejiyey, adiga waxaan kaa rabaa layligan inaad kasoo shaqaysid. 43, godkan wuu maqan yahay, adaan kuu diray. Marka godkan waxa ku jira lagu daro waxay noqonaysaa 43. Jawaabta aan kaa doonaya waxay noqonaysaa inaad tidhaahdid ba waxa ay la mid tahay waxa halkan uu yahay keliya soo sheeg. Halkan wuxuu kuu noqdo markaad buuggaaga kaga shaqaysid keliya sheeg. Ta'na waa la mid, 71 afar ku dar, afar iyo hal isu gee, waxa halkan kasoo baxa toddobadana soo dejiso. Saa darteed godkan waxa uu yahay keliya iisoo sheeg. Waxaad oranaysaa ta wuxuu la mid yahay intaas. Ja waa la mid iyana, waxaan kaa qariyay xaggii sare wuxuu tegi lahaa. 58 baan ku siiyey lix. Marka waxa lix lagu daro 58 keeni karaa waxuu noqonaya sheeg, oo ja waxay la mid tahay intaa keliya soo qor. 23 marka lagu daray shan, Waxay la mid tahay sheeg, oo waxaad oranaysaa xa waxay la mid tahay waxa halkan uu noqonayo. Shan waxa lagu daray saddex waa intaas, labadana soo deji, dabeedna intan waxay tahay keliya soo sheeg. Waxaan rajaynaya inaad ila fahantay. Haddii aadan fahminna, fadlan toos ciwaanada shirkaddu ay leedahay ama ka aan leeyahay ba igu soo dir. Khayr badan baan idin rajaynaya aniga iyo tiimka Sahal Software. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.